Saxaabiga la yidhaaha Abu Dar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii rasuula Allah", saaxibkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dardaarmay bikhisaalin min alkhayr. Haddaba arrimahaas khayrka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Abidar u dardaarmay waa maxaysaan ugu camal falno? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii rasuula Allah", saaxibkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dardaarmay bikhisaalin min alkhayr. Dardaaranka koobaad wuxuu yidhi: "Awsaanii anlaa andura man huwa fawqii." Adduunyaa laga wadaa. Wuxuu ii dardaarmay adduunyo markii la gaara inaan fiirinin qofka iga sarreeyo, inaan fiirinin qofka iga lacag badan, inaan fiirinin qofka iga xoolo badan, inaan fiirinin qofka iga sarreeya. Adduunyo xoolaheeda markii la gaaro, waxay rabta ha noqoto, haddaan arka qof iga sarreeya inaan fiirinin oo dhihinoo kale, "Allah, qofkaas wuxuu haysta fiiri, anima haystiye." Dardaaranka koobaad waa taas. Wa andura ilaa man huwa duunii, inaan fiiriyo dadka iga hooseeyo. Adduunyo markii la gaaro waaye. Markii adduunya la gaaro, qaybta koowaad dadka kaa sarreeya ha fiirinin. Qaybta labaadna waxaa waaye dadka kaa hooseeya fiiri, saa ugu cibro qaadatid. Haddaa xanuunsantiid, dadka kaa xanuunsan fiiri. Haddaa faqiirtiid, dadka kaa faqiirsan fiiri. Haddaadan socon karin, dadka garguuranaya fiiri. Wax kastoo ku haayo dadkaa hooseeya waa arkaysaaye, adduunyaha fiirinin dadka kaa sarreeya ee waxaa fiirisaa dadka kaa hooseeyo. Dardaaranka labaad: wa awsaanii bixubbi almasaakiin waaddunuwi minhum. Wuxuu ii dardaarmay masaakiinta inaan jeclaado. Intaa keliya ma ahana, inaan ka ag dhowaado masaakiinta. In la jeclaado tawaaducaa ku jiro. Haddaa aragtid qof dadka masaakiinta iska weynaysiinayo, kibiraa ku jiro. Kibirkana waa xun yahayo, kibirka naaraa lagu galaa. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday qofka kibro inuu naar geliyo. Dardaaranka saddexaad: wa awsaanii an asila raximii wa in adbarat. Wuxuu ii dardaarmay qaraabadayda inaan xiriiriyo hadday i gooyaan xataa, qaraabada inaan xiriiriyo hadday iga tagaan, qaraabada inaan xiriiriyo hadday iga jeestaan oysan i rabin. Mar kasta inaan xiriiriyo, li'anna waa qaraabadayda. Xiriirinteedane Ilaaha i amray, haddaan xiriiriyane Ilaaha i xiriirinaayo. Ugu dambayntii walaalaya, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa saddexdan dardaaran oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabiyi aljaliil u dardaarmay inaan ku camal falno. Tan koobaad, adduunya markii la gaaro dadka kaa sarreeyaa fiirin, dadka kaa hooseeya fiiri. Tan labaad, masaakiinta jeclaawo, dhexgal, ha iska weynaysiinin oo ha ka tegin. Tan saddexaadna waxaa waaye qaraabada xiriiri hadday ku gooyaan xataa. Ha dhihin waa i gooyeen anna waa goynaa. Ha dhihin haddii isoo xiriirin waaye anna ma xiriirinaaye. Maya, dardaaranka Nebiga saas ma ahan, diinteennana saas ma ahan. Adiga qofka fiican noqo, adiga xiriiri. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ku camal falno dardaaranka Nebiga sal Allahu alayh wasalam, walaalaheena kalena uun sii gudbina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.